Loo alifo, because maskaxdeena way awoodaa inay wax run eego, saas kale alifto. Wiilkii yarkaa afartii nin way korsadeen. Calaa ay xaal, waxay ku koriyeen marka dad qalnimo, inuu dadka cuno. Qofkii ay soo cunaanba dhiiggiisay siiyaan. Hilib dad iyo dhiig dad baa lagu koriyey. Bahal gangster oo afartaa derbileego xayraan noqday. Okay, nimankii midba marsu u dhimanayay, midba marsu u dhimanayay. Kii u dambeeyo oday asagaa cunayba wiilkii laftirkiisii. Ba intay labadooda god ku go'doomeen meel godaha buu tu ka xoog weynaaday buu isagoo oday indhala buu cunayba. Oday hilibkiis markuu ka dhammaaday, cunugii waa soo cararay, magaaladu soo galay. This is a fiction story. Anigu alif iyo mala awaala maskaxdeeda isticmaalaya. Marka always waxaan isticmaalayaa all the xawaasta shantaa oo dhan. Wax qisada ka dhacdhacaya inaan maqlaan isku dayayaa, inaan sawirtaa isku dayayaa, inaan uriyaan isku dayayaa, inaan waxyaalaha qaybtood samayn kara isku dayaya. Wiilkii yarkaa magaalo soo galay, magaalooyinka dhulkaas. Marka meel waxaan isticmaalayaa aan ahayn planet Earth aan ahayn oo kale, ama different realm waxay dhahaan baa jira. Dadka bugta fictionska akhriyaa garanaya. Different realm baan isticmaalayaa. Magaalo wiilkii yarkaa soo galay, ninkii soo galay. Horta wuxuu marka super power buu lahaa. Super powerka aan siiyey wuxuu ahaa nin dheereeyu ahaa, orod badan, faraska isaga ka orod badnaa, because dad buu ka cararayay ama dad buu cayrsanayay noloshiisii oo dhan. Flash ma gaarsiisna, laakiin wax orod badan buu ahaa, sida farasku kalaayo, hadduu dhig dhaho aan la qaban karin. Magaalo soo galay ninkii. Magaalada markuu soo galay marka wuu fakeray, wuxuu yidhi: "Magaaladan haddaad soo gashid oo dadka magaalada isla markii cuntid, baxar baa galaysaa, waa lagu xirayaa." Ile odayaasha uga sheekeyn jiray waxaana. Then wuxuu bilaabay inuu magaalada islaan banaankeeda degan inuu u shaqshaqeeyo bilaabay, xaabada iyo u keeno waxyaalaha. Wuxuu marka khatar ku ahaa inuu geedka intuu soo qoro mooye iyo wax ka sameeyo qurux badan buu keena. Waa ku dul cararayaa sheekada. Islaantii wiilkii usoo dhawaaday, islaantii buu la joogi jiray, waa caawin jiray. Meesha waxay ku leedahay maqaaxi, maqaaxidada uu shidi jiray. Maalin dambe marka qol irid banaanay haysa, qolkaa tagoo seexay tiraa. Ninkii wuxuu bilaabay magaalada marka inuu maalin kasta, maalin kasta inuu cunug cuno. Habeenkii buu baxaa, cunug soo cunaa, soo laabta. Subaxdiina meherada soo fariistaa, dadka ka sheekeynayo maqlaa, hebel baa la cuna, hebel kale la cunaa. Marka charactero badan baan sameeyey, ciyaalo yar yar oo dhimanaya, wax noocaasaan baa alifaya, kasoo soco oo kusoo dul cararaya, oo qisooyin dhowra oo qaybtaa ku saabsan. Maalinta dambe islaantii wiilma ayay u tahayba u yimi, wiil yarah iyo gabar iyo kooxba u timi. Wiilkii yarka ahaa buu iska qabtaa. Marka ninkan marka wuxuu ku jiraa waxa la dhaho isla xisaabtana, qof fiican noqo isleeyahay, haddana mar walba isdhaho qof fiican noqo, haddana waxa ka tambadinaya waxaan balwadda u noqday inuu dadka cuno, haddana iscelcelinaya, understand? Waxaa dhacday wuxuu iscelceliyaba laba jeer, saddex jeer ku sigtay wiilka yarkaa inuu cuno. Mar walba qolku kusoo xiraya. Markii dambe adigu isagoo wiilka yarkaa cunaya oo afka kula jira bay habartii kusoo gashay. Kadibna bug waa qaraxday. Ninkii cunuga cuni jiray waa la helay, waa kana. Orodkii uu orday oo kale buu orod buu barti ka bilaabay ninkii. Marka wuu orday, 7 days buu ordayaa. Marka dhul wuxuu ordayaa geedo iyo duur iyo buuro ah buu ordayaa. 7 days buu ordayaa. Soo kasoo qaad meel Göteborg kaluu ka tagayaa, Stockholm kaluu orod ku tagayaa. 7 beri iyo 7 habeen markuu ordayay, intaa uu sii socdo dhan buu marka isweydiinayaa inaysan waxaan wax fiican ahayn, in ilmaha la cuninaysan wax fiican ahayn. Waxaan qof baa le maala caawina seexan weyne miyartaan si daacad iga qoslatay wallah. Horror maaha, qisadu way soo socotaa, jacayl bay leedahay, daraamay leedahay, horror bay leedahay, dhegeysanayo. Ninkii marka moral lesson bay leedahay. Intuu soo ordiyey, soo ordiyey, soo ordiyey, soo ordiyey, wuu iswaansaday. Ilaahay buu ka fakaray, aakhiruu ka fakaray, dembigu galayuu ka fakaray, wuxuu sameynayuu ka fakaray. Level dhexo oo waxaa jira marka muruga oo ilaa laba saddex chapter oo ninka uu ka fakarayo dadka cuntay oo dhan iyo ma lagu cafin doonaa amay kuu dhammaataa, bla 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 bla, bad noocaas uu galaya. Wuxuu go'aansanayaa meesha ugu horreyso magaalo uu tago marka inuu nin fiican noqdo. So muxuu gelayaa a journey of personal development, inuu nafsadiisa bedelo, qofnimadiisa bedelo, qof fiican inuu iska dhigo. Magaalo kalu imaanayaa marka, magaalo qurux badan oo dad kooban oo isleeg ay degan yihiin. Magaalada banaankeeda waxaa degan marka guri qasriga ku yaala. Guriga qasriga waxaa degan odayga suldaanka ama boqorka magaaladaasaa degan. Guriga meel banaankeeda oo geed ah, gabar baa ciyaal waxay ku bartaa artska. Ciyaal yar yar waa u yimaada geedka hoostiisa, artskay bartaa. Gabar waa gabar qurux badan oo boqorkaa dhalay. Marka cunuguna ma oga. Markaas maalin kasta marka wuxuu soo ururiyaa ubaxyo iyo Maxaan ku yidhahdaa, apple iyo waxyaala soo ururiyaa. Intaysan meesha fadhiisan buu usii dhigaa, hadhow bay cunaan, isaguna korkaas ka daawada. Ninkii iyo gabadhii sidiiba isku baranayaan, saaxiibbay noqonayaan. Meesha maalinba suu halka kor uga daana, maalin dambe waxaa soo dhowo, kaala nala baro. Carruurta waxay barataa sida tufaax loo sawiro, sida maroodi loo sawiro. Wixii la sawirayaa, wuxuu asna u keenayaa waxay sawirto oo real ah. Wuxuu ka keenayaa duurka oo geeduu soo jaraa, geedka wuu qoraa, wuxuu ka dhigi karaa xayawaanku rabo u keenaa. Waa meela socotaan. Wiilkii gabadhii saaxiib bay noqdeen. Si unexpected iskugu soo dhawaadeen. Sheekada ku dul cararaya, waqti badan baa inooga socda. Si unexpected oo aan la filayn. Hadda waxaan idinka idiin deenaya imaginationkiisa ninkaa inaa sawirata. Nin baa wuxuu leeyahay nin feera qaawan oo xoog weyn oo ordaya ay sawiran, gabadha inaa sawirad isku day, wiilka inaa sawirad isku day, qasriga inaa sawirad isku day, magaalada inaa sawirad isku day. This is the whole point waxaan dhan idinku sheekeynaya. Ninkii qalbi buu yeeshay. Calaa ayi xaal, gabadhii baa bini'aadantinimadeedii tustay, bini'aadantinimadeedii ayay tustay iyo in dad wanaagsan ay jiraan. You understand? Then maalin dambe waxay bilowday marka inay ballamaan, meelaha ku ballamaan, macnaha meel geedkan waxaan ahayn isku arkaan, luuqa iyo magaalada iyo isku arkaan oo sheekaystaanoo alultimaado waa isjeclaadeen. Ninkii naagta isjeclaadeen ama wiilkii gabadhii. Macnaha jacayl, macnaha inay waa fahmaysaan, ma ku dheeraanayo. Haya baa dhacday. Kadib waxaa dhacday, allahuma salli ala sayidina Maxamed, gabadhii waxay tirahdeen niyow, ninkan wuxuu yidhi marka, ninkan marka waxaa haysta this whole part, ninkan waxaa haysta dilemma ah inaad qof xun ahayd baa aaminsan tahay, so uma qalantid inaad qof fiican heshid ama wax noocaas baa ku dhaadhacsan. Marka dambe marka gabadhiibu wuxuu yidhi, "Waa ku jeclahay, laakiin waxaan rabaa." Maya, gabadhii baa tiri, "Waa ku jeclahay." Sorry, gabadhii baa ninka waxay tiri, "Waa ku jeclahay." Waa kaas. Wuxuu yidhi, "Haddaa ogaan lahayd qofka aa imaada jeclaatee." Ko maalin kasta way weydiisaa, "Ii sheeg qofka iga qarinisid." Markii dambe wuxuu go'aansanayaa inuu qisadii oo dhan u sheego. Wuxuu leeyahay, "Noocaasaan ahay, anoo 4 sano jiraan reerkayga ka dhumay, nimankaasaa isoo kaxaystay, noocaasaa layga dhigay, anu ma dooran inaan dadka cuno." Somehow waa runtiis, anoo caqli leh oo dhowr iyo toban jiro wax cunayaa is arkay, mana dayn karo. Markaa isku dayna iska daaya buu arkaya anoo, you understand? Then waxaa dhacday, waxay tiri, "It's okay, doesn't matter, anigi ma kala jecla hadda, ani may cunaysaa? May. Okay, so iskama deena. Okay, still okay." Weli waa caaya, saasay tahay, ma taha, waa aamini waaye. Marka dan waxay tiri marka, "Qisadaada qisa ka foolxun baa aniga haysta, taadu waa beenbeen." Wuxuu yiri, "See u dhihi kartaa waxbaa iga khaldan? Boqorka magaaladaa ku dhalay, lacagley baa tahay, nolol qurux badan baa haystaa, maxaa kaa khaldanaan kara?" Okay, saas ahaa. Okay, aniga waxa iga dhacay bay tirahday, waxay tirahday, hadda kahor baa nin isjeclaan sidaadan oo kale ah. Ko ninkii aabahay baa ii diiday. Aabahay waa nin noocaas, waa dadka levels bay kala leeyihiin oo levelkayga level ka hooseeyo ahaa, sidaas daraaddeed ninka baa lay diiday. Aniguna waa raacay, aabahay baa intaa ku gacan sayray baa ninkii ka raacay. Ninkii markii aan raacay oo aan u go'ay, 2 bilood kadib ninkii wuu i xumeeyey. Oo qiso dheer bay ka sheekeynaysaa. Ninkii ay aabaheedna uga soo goday inuu xumeeyey. Kadib gurigayga markaan kusoo laabtay oo aan aabahay u imi, qofkii aan ahaa ma ihi, gurigayga waa ka takooranaya. Qiso dheer oo murugale waxay uga sheekeynaysaa dhiba oo ayada haysta, oo ay leedahay dib dambe haddii aan ninba layga maqlo waa lay dilaya. Hadda kahor baa nin isoo doontay, ninkii waa jeclaa, asna wii jeclaa, aabahay baa fahmi waaye, wuu diiday, kadibna waa la goostay ninkii. Marka my life is sadder than yours wey sheekada. Macnaha nolosheeda murugadeeda baa taada ka weyn. Hadda gurigeyga ghost baa ka ahay, dadka oo servantska ama shaqaalaha guriga iyo aniga anaa hooseeya. Aabbaha lama hadlo, hooyada lama hadlasho, dadkayga lama hadlaan, silic baan ku jira. Waa garta. Marka ma umalaynayo dib dambe inaan guursan doono. Waxaan sugayaa aabahay inuu nin kaloo boqor ah uu igu daro si dagaalo iyo wax noocaas ugu guulaysto kale. That's my life, oo fatekayga iyo futurekayga waa lasii go'aamiyey already. Waxaan samayn karna qofka nagu soo biiro hadda Zoomka soo gala muxuu isdhihi doonaa? Waa iska weynan meeshaan, maxaa laga sheekeynaya isdhihi. I really feel sorry for qofka Zoomka dhexda ka soo gala. Wuxuu isleeyahay, "What is xagee soo gashay?" Isleeyahay. Raala haddaa Zoomka soo gashay, ma fadhiiso, waa lagaa daba keenaya. Horma garateen? Allahuma salli alaa sayidina Maxamed. Waxay tirahdeen, xataa haddaan ku jeclaado, Oo jacaylkayga ka dhabayan damcina israacno, dee maba future maba yeelan karna ani adigu, because kaarkaygana iska gubay. Saas ahaa. Adigu ninkii naagto isjeclaadeen. Pointigu halkaan u socno kaama. Wuxuu yidhi, "Okay, waaya, saasay tahay, dhib male, waa israacaynaa." Wuxuu yidhi, "Waxaan raadinayaa qaab aan aabbaha ugu qanciyo inuu mar labaad ogolaado inaa guursatid." Kadib waxaa dhacday, ninkii odaygii buu la kulmay. Wuxuu yidhi, "Geel ma leedahay ama hanti ma leedahay?" Geel baa idinku fahmaysaan. Ma leedahay waxa loo yaqaano dhul ma leedahay, guryo ma leedahay aan gabadheeda ku siiye? May. Okay, boqortooyo caana ma ka dhalatay? No. Wuxuu sameeyey boqortooyo kale oo magaaladooda magaalo u dhow joogta buu tegey. Meeshii buu muddo joogay. Qise yaroo kalaa ka dhacaysa, inaa ku dheeraada ma rabo. Boqorkaas iyo magaaladaas dadka joogay buu iska dhaadhicinayaa, ilmo yar buu badbaadinayaa, ninkii soo jimcadaynayaa, muddoodu nin fiican iska dhigaya. Qoladaas markuu wuxuu leeyahay, "Nimayow, abaal maxaan kaaga dhigaa?" buu leeyahay. Boqor wuxuu leeyahay, "Gabar baan rabaa inaa ii doonti." Boqorkaa kala dhalay. Boqorka kale buu soo kaxaysanayaa marka iyo tuulo yara. Tuuladaas waaba la yasaaba, gabadheena idinku maba geysaan baa la leeyahay. Intuu waxaasoo dhiba maray oo ninkii nin fiican iska dhigay oo iska ilaaliyey inuu qof cuno, markuu meeshii kala yimaado baa waxaa leeyahay, "Waxaa ma soconaysa, has not been select. Boqortooyadan ha soo raacid, waxba lama joogto, nagala tag," baa la leeyahay. Meesha tuuga weeye, ayagaaba ayagaan ballaynaa. Ninkii marka inuu isla sheekaysto bilaabay, maxaa ka fiicnaanaysa, maxaa nin fiican ka noqonaysa haddii waxaan adoo dhiba soo maray haddana waxba aada helin? Kadib gabadhii wuxuu ku yimi, wuxuu yidhi, "Aniga bes waaye, intaa ka badan waxaan samayn kara male, adiga dhinacaaga taallaa baasha. Haddaa isoo raacaysa soo raac, haddii kale adig ku taalla." Kow, gabadhi waxay leedahay, "Aniga hadda aabahay ka go'o, that's it for me. Meel damba kusoo noqonayo iima harin, meel dambe aan kusoo noqonayo iima harine. Are you sure inaadan beri ka maalin qof kale igu noqonayn?" Kadib heshiinayaan, waxay ku heshiinayaan ninkii iyo gabadhii inay isa soo raacaan oo odaygu usoo jaraan. Marka marka hore Göteborg kula tagay, Stockholm kula tagay, Stockholm kula tagaya, Oslo kula tagaya, qiyaas weeye dhulkan ku sheegay, ama London kula tagaya. Kadib waxay go'aansanayaan isaga iyo gabadhiisa inay isguursadaan, reer dhistaan, nolol yeeshaan. Idinka happy ending inuu halkan yahay? No, there's a twist. Israacayaan dhowr biloodoo waxaa u bilaabanaysa farxada. Iyaduna waxay bilaabaysaa inay iskuul maclimad ka noqoto. Isaguna wuxuu bilaabayaa inuu wixii sameeyo, carpenter weeye, mooye, waxyaalahan guryaha lagu qurxisto buu soo qorqoraa, intuu geedaada soo sameeya. Gabadhii waxaa uur bay yeelanaysaa. 2 asbuuc marka uur yeelalahaaba ilmihii baa ka dhimanaya. Ninku isla sheekaysanaya, wuxuu leeyahay, "Ilmihii badnaa ee cuni jirtay bay ilmahaagu u dhimanaya." Stress baa ku furmaya. Wuxuu sameeyo garan waaye. Gabadhii buu dilaya, macnaa uu garaacaya, uu gumaysanayaa, uu silcinayaa. Long chapter oo niyad jaba baa gabadhii ku dhacaya. Aabaheedna kuma noqon karto oo ma aadi karto. Ninkii ay soo raacdayna uu bilaabay inuu garaaco oo dilo. Kadib long sad story baa halkaa ka dhacaya meeshaa kaloo la joogo, because she's gonna be the hero in the story. Ugu dambeynta mission bay ninkaan u abaabulaysaa inay gacanta booliska gelisaa bay ka shaqaynaysaa. Ninka wuxuu bilaabayaa sidoo kale, markii dhowr ilmood ka dhinto, gabadhiin inuu garaaco uu bilaabay. Wuxuu bilaabayaa inuu wax cuno oo carruurta magaalada soo cuno. Magaalada cusub ay u guureen carruurtooda inuu soo cuno buu bilaabayaa. Iyadana uu u sheego. Cunug yaroo dhibay oo iskuulka dhib badnaayo kaloo caana, qisada qiso dheer lebuu soo cunayaa, cunugii buu cunaya, cunugii bay ka niyad jabaysaa. Hadduu sheego nafaheeda uga baqasaayo, hadday sheegto inuu iyadoo cuno bay ka baqaysaa. Maalin dambe waxay diyaarinaysaa qorshe ninkan ay ku qabato oo isagoo fal gacanta kula jira u qabato. Gabar yar oo ciyaalka ay wuxu dhigta ka mida bay soo shirqoolaysaa. Xataa gabadha yartaa uma ay sheegayso ninkan dad qali yahay. Ninkaana nin fiican iskaga dhigaysaa. Waxay leedahay, "I know inay waxaan jismigaa ku jira yihiin, waxa iska dayn kartid maaha. I know ina waxaan masiibo kugu dhacday tahay. You know, it is what it is. So waa kugula taageersana. The next baby aa cunaysa anaa kasoo shaqaynaya." Dan gabadha yarta aad bay soo farsamaynaysaa. Waxay leedahay, "Waxaan ku samaynayaa tuition iyo waxbarasho gaara." Soo kaxaynaysaa. Ninkiiba meel kula ballamaysaa, booliskii magaalada dhan bay meel kula ballamaysaa. Ninkii baa la qabanayaa isagoo gabadha yarta aad cuni rabo. Sheekadu marka waxay ka bilaabanaysaa ninkaan oo sheekeynaya oo qisadiisa ka sheekeynaya. The end. That's a story from start to end. Anaa qoray buugga. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Baadi. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Baadi. Waa nin baadiya, qabiil ma leh, magac ma leh, ummad kama dhansana. Maxaa ku qoray marka? Why did I do this? I was listening somebody waxaan hadda idinka sheekeynayo kale iiga sheekeynaya. Waxaan hadda ka sheekeynayo kale oo ah visionka iyo inaad wax sawiran kartid oo kale ya qof baana barayay oo nooga sheekeynaya. Waa 2016-kii wuxuuna barayay. Marka in haddaa rabtid inaad visionka, wax walba waa la tababaraa.
Muscleka haddaa rabto inuu biro waaweyn qaado, waa inaad tababarti, soo maaha? Oo dhowr jeer bira qaad qaadaa, dhowr jeer bira qaad qaadaa. Marka dambe, maalinba maalinta ka dambeysa, birba birtay ka weyntaa qaadi kartaa, soo maa? Qisadan markaan qorayay, markaas qisada buugga Baadi 2016-ka qoray, dhalinyaro yar, dhalinyaro dhowro markaas circlekay ku jirtay waa la wadaaga. I don't know ina idinka qof idin kamid ahaa meeshaas, dadkaa qof kamid ah inuu joogay in kale ma garan karo. Qoraa baan aniga ahay te. At the end of the day, I don't know inaa ogtihiin in kale. Before forex I was qoraa aniga. For the last 10 years waxbaan qorayay, so many different waxaan qoray stories kuwaan oo kale. So this specific story maxaa ku keenay? I was challenging myself. Nafteeda waxaan ku challenge garaynayay wax aan jirin inaan sawir. Hadda indhaha hadda isku qabsado aniga idinka, waxaa laga yaabaa Baadi inuu kuusoo sawirmayo. Ninka Baadi baa la dhahaa magaciisa qisada ku socoto. Yeah, is it something like that? Marka maxaa la rabaa? Inaad practice garaysid visionkaada, nolosha aad rabtid inaa heshid. Sidaa hadda filimka aan jirin aan kaaga sheekeeyo nooga sheeke. Kani wax real ah ma aha, laakiin kaas haddaa qaabka uga sheekaysid, real buu kuu noqon karaa adig. Waxaa la rabaa marka inaa assignment yar qaadato. I'm not telling you inaa Baadi qortid. That's too extreme, that's too next level for you. Waxaan kaa rabaa waxyaala yaryar qor. Anaa dad badan ba waxay ku dhiban yihiin: "Macalin, sidee baan visualization u sameeyaa? Sidee baan imagination u sameeyaa?" Hadda anu maxaan kaaga sheekeeyey? An entire story oo waxay leedahay, waxay dhaxaan Swedishku parallel story bay leedahay. Saddex afar qisa isbarbar socda markiiba, saddex afar. Dadka buugta akhriyaa garanaya. Saddex afar qiso oo isku soo dhammaanayaba isbarbar socda sometimes. Wax noocaas oo kalaa qor. Gabadhu qisay lahayd. Gabadha marka pointiga aan uga soconay story waxay ahayd inaa waalidka aada uga go'in qof kale, because qofkaan waalidka uga go'isid ma ogid beri ka maalin wax kugu noqon karo. Ninka qisadiisu ilaa saddex afar cashir baa ku jiray oo ah waxa aad baratid waa pastka, oo haddii aad waxa loo yaqaano aad waxaan aad soo samayn jirtay, the all of a sudden aniga igu practice gareyn maysa. There are so many stories oo gaarkeeda u wadato. I was challenging myself. Marka nafteeda waxaa isku dayay inaan ku challenge gareeyo intee shay baan sawiri karaa waan la gaarin sheekeyn karaa. Marka markaa rabtid inaad vision iyo visualization samaysid, guurkaaga oo kale hadda tusaale ah sawiro, ka sheeke qofka guursan si positive oo wanaagsan, oo dee akhlaaqiyaadka iyo wanaagga iyo adoo madaxaaga ku haysta qofka aad rabtid, nolosha rabtid inay u ekaato, guriga rabtan inaad ku noolaataan, everyday lifekiina se u ekaanayso. Fadhiga miyaa badanaa waqti ku qaadataan adiga iyo ilmahaaga, xaaskaaga, ama adiga iyo ilmahaaga, odaygaaga haddaa gabar tahay? What kind of life baa haysataan? Maxaa farxad ka dhigataan? Maxaa ku sheekaysataan markaa keligiintiin? TV nooceeyaa daawataan? Filmaan miyaa isla daawataan? Maxaa qabad? Whatever it is you do, in detail uga sheeke. Ya waxaa rabtaa inaad madax noqotid, meel meelaha kamida madax ka noqotid, because dad badan baa leh hanka inay bulshada madax u noqdaan. Sawiro markaa xafiiskaas tagtid waxaa ka bedeli kartid, inta waxyaaladaa samayn kartid, inta qodoba hagaajin kartid, inta arrimooda maanta khaldano adoo aa bedeli kartid. Talk about it in details. Then maxaa imaanaysa marka? Your life hadda aad ku jirtid inay ku orodo oo ay ciirsato si lagu gaari lahaa qodobkaas. Aniga 2016-kii yaa waxaan o dhan qoran. 2018-kii inay soo muuqdaan bay bilaabeen. Inaan entrepreneur noqdo oon onlineka lacag ka sameeyo 2016-kii baan qoray. 2017-kii dhammaadkeedii way bilaabatay. Simple as that. Weliba way bilaabatay maaha haddii inaan $100, 200 iyo waxaasay ku bilaabatay. Dhowr kun oo dollar bay ku bilaabatay, from zero to dhowr kun oo dollar. I remember the first income oo isoo geliyay wuxuu ahaa 23,000 oo kor. 23,000 oo kor mise noqonaysa? 2300, from $0 to laba kun. Way ka badnaa 2016-ka soo. So jeebkaaga waxaan ma kasoo baxayso. If you learn the right way oo waxaan loo samaynayo ama loo visualize garaynayo, it will come. Waxaan sawirtay inaan noqdo, inaan youtuber noqdo baa 2016-kii sawirta. 2018-kii ba YouTubekii. Inaan noqdo qof influential oo bulshadiisa wax ku celiya baa qortay, way imaatay. Inaan familkaygii oo aanan 5 sano, 6 sano la arkin dib ula midooba baa qortay. Within 9 month way dhacday. One waxaan haysta 0.01% baan haystay inaan dib ula midoobo familkay, hooyaday iyo walaalaha iyo dadkii. 0.0001 chance haysta. Dadka Yurub iyo dacwadda iyo waxa garanaya fahmaya. Marka loo eego qodobada, it was almost impossible. Dadku way qoslayeen, waxa iska daalinaysa adiga. I was like, "It's not up to me." Meesha degayaan baa kasii sheekeynayay, waxay qabanayaan baa kasii sheekeynayay, waa qoranayay meelaha markay yimaadaan waxaa wada samayn doonaa, waxaasoo dhan baan sii visualize garaynayay. You remember qisada $100,000 markaan one day samaynayo? Iyadu video way leedahay. Markaan $112,000 samaynayo one day, 2019-kii December, qoraal noocan oo kale baa ka horreeyay.
Suuligaa sidaas uga soo baxay. Waxaan deganayn Kortidaala, gurigii ahaa baan deganayn. Waxaana la joogay marti ahaa yar Daahir la dhaho, Ingiriiska nooga yimi. Laba nin oo kale guriga ila joogeen. Taa usoo baxay out of nowhere, TV bay daawan. Waxa ku dhahay, xasuusnaada baa ku dhahay. Maya, waxaan soo qabsaday, sorry, shay waxaan soo qabsaday aan ku ciyaarayo, microphone ka dhiganayo, microphone caadi oo kale aan ka dhiganayo waa soo qabsaday. Kadibna waxaan ka sheekeynayay markaan $100,000 sameeyo khudbaddan jeedin lahaa baa nimankaan u jeedinay. That's it. I was just having fun. Laakiin Ilahay baa ka hadalsiinaya. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan anigoo hebel hebela boqol, wallahi been sheegi miyada, waa iga dhab hoose qaba. Suuligaa ka soo baxay, niman meesha qolkayga ku noqon lahaa xilli dambe oo habeenbara way la seexseexday. Niman qol hurdaba qolkooda ugu soo galay anoo ku ciyaaraya ayaga dan. Marka waxa laga yaabaa inay kabtanay, laakiin aniga maxaa u sharaxayay? Wax ii qornaa, buugay ku qornaa iyo ayaga khudbad ahaan ugu jeedinayay. Khudbaddu maxay ku saabsanayd? Markaan $100,000 sameeyo yaa lay wareysanayaa: "Haya Cabduli, ka waran $100,000 samaysay? What is going on? How do you feel inaa $100,000?" Something like that baa sawiranaya. Kadib iyagaan uga sheekeynaya. 4 days aa u dhaxaysay. Kunka waa haynay, lacagta ku jiri kartay. We didn't know inaan $100,000 a day aan samayn karo. I didn't know that. Of course, multiple, multiple times ka dambeeya waa sameynay in a different story way taas, but the first one is always the biggest one. Ma fahmaysaa? So what I'm telling you waxa weeye, manipulate your mind. Caqligaaga, maskaxdaada ka caqli badi, because fiiri, waxa amaanta dhan sawiranna waa maxay? Waa dreams, soo ma? Waa dreams, soo ma? These are dreams, waa riyooyin, waa hadafyo aa leedahay. Laakiin hadda maskaxdaada waxaa ku jira Zoomkan, nothing more than that. Zoomkan, hadalkayga, waxaan ka sheekeynayo, intaana maskaxdaada haysaa. Hadda waxaan adaa ka sheekeynaya, walaalkay, weligeed bay saxaynayna. How can you insert that inside your mind? Si kaa maskaxdaada usoo dhexgelin kartaa? Marka Zoomku dhammaado, adoo aan mashquulsanayn oo aan ku khasbanayn oo balaayo aysan jirin, gaar u bax 30 daqiiqo, 25 daqiiqo, qisadii dhis. Marka guys, waxaan rabaa inaan qisadaas ku kin qabadsiiyo bu'da topiga ama qodobka sheekadoo dhan asalka u ah. Maxay tahay, nimanyo, la rabo inaad isku yarayn? Visionka marka aa qoraysid, halkan ha ku dhex qorin oo hadda ha ka fekerin oo iminka ha ka sheekeyn. Visionka aan ka sheekeynayno halkan caawa meeshan Zoomka dhexdiisa iyo macaa recording markaad daawanaysaa qorin. What is the first step of the assignment aan kuu dirayo? Xilligaa gooni u baxa, xilli dambe oo habeena la hurdo haddii la rabo, meel maqaaxiyaha aad jeceshahay intaad tagtid, koob kafeeya dalbo, xeebta geeskeeda tag, meel adigu aa raaxa ku dareemaysa tag. Kadibna go to town baa ku yidhi, waxba ha la harin. Ideaskoo dhan uruuri, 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 uruuri. Kadib sawiro, ka dhex sheeke. Qof aad kuugu dhow haddaa heli kartid, private kuu ah, ama saaxiibkaa dhow, ama qof kula noola familkaaga, ama ma garanaysaa, dadka kaaga dhow, uga sheekee. Waxaan hana u sheegin inay dream tahay, sidii wax dhacay inay tahay kale uga sheeke. Okay, because when this happens, dee lacagtu waxay ka imaanaysaa meeshaa ku jirta. Aniga marka aan waxyaalahan qoranayay, lacagtu waxay ka timi businesskii aan ku jiray. Lacagtu imaanaysaa, soo maa? Lacagtu waxay ka timi businesskii aan ku jiray. Dhalinyarada aniga i taqaanay 2016kii iyo 15kii aan wada joognay, nin Qaamuus la dhahaa kamid hadda meel halkaan u joogaayo, dhalinyaro dhif oo hadda qaybtood trade kuma jiraan. Waxyaalihii aan uga sheekayni jiray oo kale kulli way dhaceen. Kullina waxay ka yimaadeen lacagtii meesha aan markaas businesska ku ah. Xagee marka adiga maanta business ku ah? Xagee adiga maanta marka lacag uga fadhidaa inaad lacag ka soo saartid? Xagee uga fadhidaa? Forexka, sax. Forexki marka ma rabtaa inay bilowdo, inay ku noqoto ATM? Ha, this other side of your life soo dhis, then it's gonna click like that. Trust me, already dad bay u shaqaynaysaa, already dad bay u shaqaynaysaa. Waxa aan ka hadlayno oo dhan, waxa la sawiranaya marka la qorayo, visionka iyo visualizationka laga samaynayo, waxaynu uga dan leenahay inaa financial freedom noqotid, inaa financial freedom inaa heshid baa loo socdaa, oo aadan qof bini aadana sugin, aadan qof u xayirnaan, noloshaada wadatid. Ma fahamtaa? Si marka financial freedom u heshid, maxaynu xiriir kala samaynay? Waxaynu xiriir kala samaynay your trading goals. Trading goalskaagii marka lacag qalalan haddaa iska qoratid, 100 jeer baan idiin sheegay dhinacyo kala duwan, ma helaysid baan ku yiri. Lacag qalalan haddaa iska qoratid, walaalkay, ma helaysid. Maxaa la rabaa? Lacagtaani wixii ay qaban lahayd qor. Waxaan rabaa marka qodob inaan kuu sheego marka oo muhiima. Marka ay diyaaraddu Soo kacdo, ninka la yidhaha Bob Proctor aad uga sheekeeya waxaan. Diyaaraddu markay kasoo kacdo magaalada Göteborg oo kale, kadibna ay u socoto Stockholm oo kale, ya waxay ku socotaa wax la yidhaahdo frequencies. Waa raadin kartaa. Macnaha diyaaradda ma waxuu qabtaan inuu pilotku wado? Maanta 2023 pilotku diyaarad ma wado, way kiciyaan, kadibna way dejiyaan. That's their job. Diyaaradda mar haddii hawada gasho, qof bini aadana maba wadi karo inteeda badan. Dadka waa wareysan karta. Waxaa wada autopilot wax la dhaho baa wada diyaaradda inteeda badan. Waa iyada lagu leeyahay iska fura suunko warwareega. Exactly. Waxaa la samaynayaa marka, dabcan waxaa jira dee mawduuc dheer oo aanan ku dheeraan karin oo aviation system baa jira oo aeroboorradii yaala oo shaqadii qabanaya oo wixii dhan qabanaya. But I want to show you something. Markaad iminka diyaaraddu ay kasoo baxdo, diyaarad baa waxay ka kacday, aynu dhahno diyaaradda ayaa waxay ka kacday, aynu dhahno this place, Göteborg baan joognaa. Göteborg bay ka kacday, waxay u socotaa Stockholm bay u socotaa, soo maaha? Ninka pilotka ah shaqadiisu maxay tahay marka? Pilotka shaqadiisu waxay tahay in uu qoro numberka magaalada Stockholm ama waxa loo yaqaano coordinateska ku hagaya Stockholm inuu qoro. Ya kadib diyaaraddii waa tana, Göteborg bay ka kacsaa, Stockholm wataasaa, numberskii wuxuu gelinayaa Stockholm. Kadib shaqadiisu waxay tahay inuu dhulka kiciyo, marka Stockholm loo soo dhowaadana inuu dejiyo. Inta kale ayaa diyaaradda wadaya? Diyaaradda waxaa wadaya systemkaa wadaya aviation, waxa loo yaqaano numberska coordinateska wadaya. Waxaa dhici kara marka turbulence wax la dhaho sometimes, inay diyaaraddii ay la kulanto dabaylo iyo duufaano iyo waxyaala inay la kulanto oo coordinateska khaldamo. Mela socotaa? Baa dhacda turbulence baa la dhahaa, inay diyaaraddu coordinateskeedii ka khalkhasho. Maa maxay pilotka shaqadiisa maxay tahay? Pilotka shaqadiisa maxay tahay? Inuu kusoo celiyo coordinateskeedii, because haddii kale waxaa laga yaabaa inay Helsinki ka degato diyaaraddii u socotay Stockholm, because turbulence baa soo baxay, kadibna way khaldantay. Then meel adiga marka coordinateskaagi maxaa ku ah adiga pilotkaaga? Coordinateskaaga waxaa ku ah inaad taqaanid dreamkaaga. Wax ka sokeeya waa inaadan ku qancin. Waa inaad taqaanid gurigaa u socotid, waa inaad taqaanid intaa retire ku noqon lahayd. Maxaa kuu ah jidkan adiga marka? Everything else oo kale halkan aan kaga soo sheekeyna baa jidkan ku ah. Everything else oo maanta inaan ka hadlayna baa ku ah jidkan. Haddii gratitude-kaagu yaraado, haddii niyadaadu khaldanto oo musuq maasuq iyo xaasidnimo iyo kuxumayn iyo dhibaato kale iyo balaayo haddaa wixii ku dhex dartid, turbulencega kugu badanaya. Haddii affirmationskaagu xumaado, 25 beri oo lasoo dhaafay aada waxba affirmation sameyn, turbulencega kaa xumaanaya. So si kale markaynu u niraahno marka, si kale macnaha waxaan diidayaa ereyada fancyga iyo complicatedka inaa isticmaalaan diidaya, luuqad ah wax ku fahmaysaan ayaan rabaa inaan idiin sheego. Si kale markaan ku yidhaahdo, cajil maskaxeed baad leedahay. Maxaad leedahay? Cajil maskaxeed ama waxa adiga kaa dhiga. Maxaynu ugu yeernay hadda kahor markaynu ka hadli jirnay? Maxaynu ugu yeernay? Paradigm, soo maa? Qof kastoo annaga naga mida paradigm buu leeyahay. Paradigmku waxa weeye system aduu aa ku shaqaysid oo kugu abuuran oo gudahaaga ku jira, oo 5 jir ilaa 15 jir wixii aa baratay, wixii aa jeclaatay, wixii aa nibcaatay. Haddaa qof caajisa oo aan exerciseka jeclayn oo akhriska jeclayn aad tahay, that's your paradigm. So haddii paradigmkaagu uu yahay mid caajisa, mid qaabdaraa, mid khaldan, mid oo negative thinking oo always kaasho iyo cabasho ku saabsan, do you think inaad gaaraysid dreamkii quruxda badnayd? No. So you have to make waxa la yidhahdo, you have to create waxa la yidhahdo a paradigm shift. Paradigm shift waxa la inaa bedeshid baa rabta. Wax badan baan ka shekeynay qodobkan paradigmka. Video dhan oo aan kaga hadlayo yaa YouTube-keena ku jira. Haddii aadan daawan videoga aan geliyey YouTube-keena paradigmkan ka hadlaya, horta ii daawo channel kale, khayr Ilaahay ku siiye. Sababtoo ah paradigmka waxa weeye Cabdiweli waxa Cabdiweli ka dhigaya, Jamiil waxa Jamiil ka dhigaya, Mustafa waxa Mustafa ka dhigaya, Maxamuud waxa Maxamuud ka dhigaya. Qof aadan ahayn adu ma noqon kartaa? Ya waa coordinateskaagii dee. Haddii marka qofka adigu aad tahay iyo coordinateskaagu ay xaniban yihiin oo kooban yihiin, ka waran marka oo aad tahay qof shaki badan, qof labalabayn badan, qof ma garanaysaayey welwel badan, noloshiisa weligiis aan bilaa welwel ku noolaan haddaa noqoto, ma ku hagaagaysa waxyaalihii aad dalbanaysa dhan. Marka maxaa lagaa rabaa to change your paradigm? Maxaa bedelaysaa? The little things. Gratitude qayb ka qaataa, maanta inaa ka mahad celinaysa waxyaalaha ku hagaaga noloshaada kamid a. Waxaan oo dhan marka maxay ka qayb qaadanayaan inaad paradigmkaaga bedesho, inaad qodobadaa samaysid? Waxay ka qayb qaadanayaan inaad dreamkaas reality noqdo. Dreamkaasi uu reality u noqdo, xaggee lacagtu iska imaanaysaa? Dreamkaasi uu reality u noqdo, macnaha maxaa loo socdaa? Financial freedomkana loo socdaa, soo maa? Dreamkaas marka si uu reality u noqdo, warqadda cad waa arkaysaa, soo maa? Maanta dhan wax ku sharaxaya haddii idin muuqato.
Dasaan hadaa u qoriya midiin muuqanaysa? Hadaa soo celiyana? Okay, very good. Marka isqabadsiiskii baan waday. Waxaan maanta dhan ka sheekeynayay inuu isqabsado oo macno yeesho. Waxaan markaa maanta dhan ka hadlayno inaad qooxatid, qoratid qodobadan oo dhan, waxaa uga dan leedahay inaadan shaqayn oo financial freedom aa gaartid, inaadan shaqayn oo financial freedom aa gaartid. Kadib waxaad samayn kartaa waxa loo yaqaano vision boardka inaad samaystid, vision boardka inaad ka sheekeysid, inaad qodobada maanta dhan ka hadlay noqotid. Then marka forexka loo yimaado, marka waxaa kuu bilaabmaysa 50-ka dollar forexka ka soo saartid inuu meelahan meel kamida kaliya. 13 god baa furtay, soo ma? Godkan awal baa ka socota, lacag baa lagu ururinaya meeshan. Inaad khaanadan wax ku dartid bishaan, 2 bilood tan waa ka aamustay, labadii withdrawal u dambeysatan waxba kuma darin, inaad ku dartid baa bilaabmaysa. Withdrawalka u dambeeyey arrintan waa ilaa withdrawalka u dambeeyey waxba kuma darin isaga, inaad ku dartid baa imaanaysa. Sida u kala horeysa imaanaysa. La socotaa? Ma isku kaa haysataa pointiga? Marka hadda wax maanta dhan ka hadlan haddaa, laakiin aad waxaan aysan sawirnayn, haddii waxyaalahan aadan kasoo sheekeyn oo qodobadan aysan sawirnayn, wax aa forex ugu jirtid ma garan doontid. Mahadsanid janno kale. Marka sida uu u weyn yahay dreamkaagu ayay u weynaanaysaa akoonkaaga lacagtiisu. Sida uu u weyn yahay dreamkaagu ayuu u weynaan doonaa TP-gaagu. Sida uu u weyn yahay dreamkaagu iyo visionkaagu iyo qodobadaadu ayuu u badnaan doonaa dulqaadkaaga. Sometimes maaragteen anoo xasiloon oo degan oo calm ah oo trade stop isku dhaco, kan ku xiga raadsanaya, kan kusii xiga raadsanaya, waxba ay iska iga bedeleen. It's not me, I'm just like you, bini aadan baa kula mid ah. I have way too many things oo saf iigu jiro lagu khasban yahay in la xaqiijiyo. Meeshaas focus gareeya, qurxi, detail garee, faahfaahi, cajiib ka dhig, waxyaala kala duwan ku darso. Mala socotaa? Mala socotaa jana galayaa? Waxaan rabaa marka dhowr qodob inaan ku daro marka, oo waxaan horta aan kaga hadlay, waxaan kaga hadlay waxa loo yaqaano trading planka. Waxaan kaga hadlay halkan wax muhiim ah inaan kusoo daro oo aan halkaana kaga hadlo. Macnaha aan ka wadaa qaabka akoonka ah haysid aa lacag uga guri lahayd. Already trading planka kaga soo hadlo, sooma? Notionkana kulligin waa haysataan. Go back and visit there. Marka Notionka ku noqo, videoyada trading plan ku noqo, qodobada aan ka soo hadlay waxa loo yaqaano trading planka. Marka money managementga la joogo dib u booqo, they're all connected. Wax halkan aan caawa kaga hadlino iyo qodobada aan kaga soo hadalnay, waxa la yiraahdo qodobada aan kaga soo hadalnay trading plankeena, kulli wax xiriira waaye. Dadku isku level maaha, qofba level buu joogaa, qofba meel bay wax marayaan. Dib ugu noqo qaybta money managementga, dib ugu noqo waxyaalaha aan ka hadlayno ee meeshaas ku qoran oo dhan. Dib isku day inaad soo fiirisid oo soo eegtid. Waxaan rabaa laba mawduuc inaan kusoo gabagabeeyo ama laba qodob oon isleeyahay positive ha idiin noqdaan ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Lakin waxaan doonayaa Zoomkeenaan marka hadhow dhammaado inaad kala dhex baxdid si aa u samaysatid financial freedom, si aa u gaartid. Maxaa la rabaa? Waxa adiga financial freedom ku ah qeex. Lacag intaa leego guryo, lacag intaa leego nolol, lacag intaa leego biil, lacag intaa. Markaa qeexdid waxaas sida u ekeyn lahaayeen sawir oo ku dheerow oo vision ka samee. Kadib visionkaa sug inuu yeeriyo. War waxaana maskaxdu dalbatay waa in la helaa, waxaan waa in la helaa, waxaan waa in la helaa. Imse jeer baa aragtay waxaa ka baqay sidoo dhacay? Waxyaalaha ka walwalsnay waxaa dhacay, waxaa wixii oo dhacay ma aragtay? Maxaan ku lahaa? Maxaan ka walwalaya maanta oo dhan maraas? So wax marka maskaxdaada haddii wixii aad ka fikirtid oo aad ka baqdid ay soo jiidanayso, wax adiga dan kuugu jirto maanta dhan ku celceliyo, sawiro. Waxee adiga dan kuugu jirto oo adiga mustaqbalkaaga kuu dhoweyn karaa soo jiido. Dad badan marka oo annaga naga mid ah forexka mudday kusoo jireen baynu oran karnaa, soo maa? Muddo badan ayay kusoo jiraan oo la oran karaa dee waxaa loo yaqaano 2018-kii, 19-kii, 20-kii, even 21-kii dad baa lala joogay. So many bad stories around, sax?
Akoon baa kaa gubtay, qolyihii waagii dadka dhacay baa ku galaaftay, akoonna kalaa kaa xumaaday, bla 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 bla. Hadaa cusubtaana laga yaabaa inaad dadkaas u kala beri kamaal noqotid oo wax kaa khalkhaldamaan. It's just a human nature, sooma? In qofka wax ka khaldamaan, it's a human nature. Marka any story kugu dhacda, laba qisa waxood baa ka baran karta. Any story kugu dhacda ama mawduuc walba ama qiso kastoo aad la kulantid, qof mashquul badan ahoo suuqa waqtigula, qof khasaare badan ahoo dhowr jeer khasaaray, qof soo daahay ahow oo inaad akoonkan iyo suuqan lacag ka samaysay ka daahay ahow, qof dhowr jeer degdegay, dhowr mistake ka dhacay ahow, waxay rabtaa ahaato. Waxaad dhihi kartaa, because of inay mushkiladda noocaasa igu dhacday ayaa iskaga daynayaa forex, oo waxaa marmarsiya uga dhigi kartaa guuldarradaada. Ninka muxuu guuldaraysa marka la wallahi aniga waa ka mashquulsanaa suuqa kan waaye, bla bla bla. Waa ka dhigi kartaa. Ama waxaad dhigi kartaa inaad guushaa sabab uga dhigtid, aad tirahdid in aan bilaa waqti ahay, in aan dhowr mistake soo maray ayaan ugu khasbanahay inaan guul uga keeno suuqa. So you can use your story, waxa kaa khaldama, waxa kugu dhacay baa waxaa u isticmaali kartaa ama inaa marmarsiyo ay kuu noqoto aadan wax weyn u gaarin, oo markii lais waraystaba oo hebel intaasu keena, hebel intaasu keena, hebel intaasu, adigu maxaa u keeni weyda? Maxaa u keeni weyda? Inuu dhaho, wallahi ni aniga hebel baa arrintaas ay qabsatay, waa mashquulsanaa, waqti horaan waxbaan ka keeni waaye suuqa. Iyo inaad dhihi kartid inaan wax ka keeni waaye oo ilaa 2020 akoonka lacagta ku shubay aan weli cayrsanayo ayaan ka dhigayaa sababta aan suuqan ugu khasbanaya inaan guul uga keeno. So the story of Cabdiraxmaan hore aan kasoo hadlaynay, waxaad dhihi kartaa, wuxuu dhihi karaa forexka maxaa iskaga daysa, hay soo qaadin, $8,000 baa igaga maqan buu dhihi kara. Or forex see 2,500 loo saartay because of inay $8,000 igaga dhinto, see uga samraa inay $8,000 oo aanan lahayn oo iga go'i karin oo lacagteeda ahayn inaan mas-uuliyaddeeda lahaa ay meeshan igaga dhinto darteed waxaan ku khasbanahay I have to try this and this and this and that and that and that inaan tijaabiyo ilaa marka dambe aan noqdo qof guulaystaa oo suuqaan meel la yaqaana ka gaaray, because of in wixii iga khaldamay aanan ka dhigan marmarsiye, aan ka dhigtay sababtayda. So guys, waxaan maanta o dhan aan ka sheekeynaynay, waxaan doonaya inaad isqabadsiisaan, waxaan doonaya inaad sawiratid meesha aad joogtid, sidoo kalena aad fiirisid meesha u socotid, meeshaad u socotid sawiro, meeshaad joogtid sawiro. Kadib paradigmka maskaxeedka aad ku shaqaynaysid ma yahay mid meeshaa ku geenaya? Ma yahay mid meeshaa ku geenaya? Hadduusan ahayn, change the paradigm. Affirmation badan samee, saaxiibo fiican samayso, mahadcelin badan samayso, different small habits every day oo ku caawinaya samayso. Marka aynu ka hadlayno fida noocaan oo kalea ama habitska noocaan oo kalea, waxaan rabaa inaan hal mar shaashadeeda share gareeyo si aan hal qodob ugu soo khatimo. Okay, waxaan rabnaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ha, marka naftaada aa horumarinaysid, ya naftaada markaa horumarinaysid oo aad ka shaqaynaysid horumarka naftaada, marka aad ka shaqaynaysid ayaan rabaa inaan wax yar idanka iraahdo. Waxaan rabaa inaan wax yar ku tuso barnaamijkan, rabaa inaan fikrad kaa tuso. Let's say 100 ba halkan inooga dhigba. Okay, meeshaan 100 inooga dhig. Okay, 30 inooga dhig. Markaa sidiisa wadaa percentigiisa. Wax yar baan rabaa inaan ku tuso. Yeah, this is what I want to show you. Okay, ma arkaysaa shaashadeeda? Midin muuqataa? Haddii fiiri, every day haddii lagu dhaho $1 baa lagu siinaya, maalinta ku xigtana waa lalaba jibaaraya. Fiiri, maalinta koowaad $2 kaliya noqonaysa, maxaa ku goynayso. Maalinta labaad $4 bay noqonaysa, maalinta afraad $8 bay noqonaysa, maalinta shanaad 16 bay noqonaysa, maalinta kale 32, maalinta kale 64, maalinta kale 128, maalinta kale 256. Haddii marka maalintan toddobaadoo kale, maalintan shanaadoo kale $16 ay kuu cuntami weyda, sawiro wax weyn oo arki weye, because wax weyn ma aha, maba laga dareemi karo jeebkaaga. Waxaaba tahay qof ay soo gasho, aan dhahno qof ay soo gasho maalintii 200, $300 baa laga yaabaa inay tahay.
Because I want to show you dadka dadaalka wada, haddana miraha aan arkayn baan rabaa inaan usoo khatimo warka. Waxaan maanta o dhan ka sheekeynayay, dad baa mar kastoo aan ka sheekeeya bilaaba, haddana ayaamo kadib ayagoo joojiyay sarka. War waxyaalaha yaryarkaa hadda shaashadda iyo shareka wax dhan maxaan ku keenay? Waxaan kugu yidhi small habitska ama little little thingska everyday lifekaaga aad ku daraysid, impactigooda iyo saameyntoodu ma soo degdegi doonto. Laakiin at the same time haddaad joojisid impactigooda, haddaad joojisid ka waran? Ma gaari doontid meel fog. Aan dhahno ilaa maalinta 20aad oo kale bay bilaamaysaa inaad la helo waxa loo yaqaano natiijo fiican. So meeshaan kale maxay noqonaysaa? 524 soma 524,000 waa half a million dollar wey ku dhawaad. Haddii marka maalinta aad sagaalaad isdhiibtid, ka waran 256 ay maraysa keliya? Marka aan ka hadlano hadda Maxamed iyo ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan, labadaba they went through these steps, the boring stuff, same time in subaxdii la kaco, same time in fiidkii la seexdo, same thing si lagu celceliyo, in la joogtayo, la joogtayo, la joogtayo, la joogtayo, la joogtayo. Ayaamaha hore oo dhan maxaan ku yidhi? Wax nafle ka arki maysid, sheekhay. Ayaamaha hore oo dhan in same day la joojiyo, in journalka la joogtayo, in vision laga hadlo, wax nafle ka hadli maysid. Laakiin marka ay bilaabato saameyntooda in la arko, is gonna be crazy. So marka ay day 22 marayso, ya waa 2 million to 4 million sawira. Markaadii shalay 2 million baa joogta, maanta 4 million bay joogta. Waa big change, soma? Marka loo barbar dhigo 4 to 8, marka loo barbar dhigo iyo marka loo barbar dhigo 2 million to 4 million sawiro. So sida ay bilowga u yar tahay ayaa maalinta ay kuu bilaabato impactiga waxyaalaha aan ka sheekaynayno ayaa maalinba maalinta ka dambeysa oo kusii raaxaysanaysa, maalinba maalinta ka dambeysa oo kusii raaxaysanaysa, maalin maalinta ka dambeysa waa aamini waayaysaa inay waxaan kasoo daacday oo meeshii la rabay aad ku socotid. Dadka intooda badan marka meesha laga haysta halkan way jalagalaya, levelkan maba isla gaarayaanba. Dhexdaanu qofkii ku banjaraya, dhexdaan ayuu qofki ku banjaraya. Waxa maanta dhan aan ka sheekeynaynay ee personal developmentiga ah, ee maalmaha dhan aan ka sheekeyno, ee buugta in la akhriyaa, ee in la jimicsadaa, ee in waxyaalaha la qortaa, in vision la sameeyaa, in paradigmka la bedelaa, maalinta koowaad, maalinta labaad, saddexda maalmo horeysa, afarta maalmo horeysa, labada asbuuc oo horeysa wax weyn ma dareemaysa, waa isdaalinaysaa leh. So it's very easy inaad ka boodid. Dadka journeyga kula saaran qof iyo laba raadsaniyo buuga akhrisay ii sheeg, si aana been u sheegin, aana nafteeda u khiyaamin. Iga dhegeyso, anna waa soo akhrinaya. Waxyaalaha kuu shaqeeya ii samee, anna waa samaynaya. Waxyaalaha qof ayaamaha hore ku marsiiya fiiri. Hadhow marka hadda Maxamed Cabdiraxmaan 2023 uu joogo, do you think stepka ku xiga inay ku qaadanayso 4 yearska ay kusoo qaadatay 2019? Natiijaduna way ka weynaanaysaa, waqtiguna wuu ka yaraanayaa because of inuu the boring days, the boring stuff inuu usoo dulqaatay. And this is the secret meesha taala. The boring days, the maalimaha hore wuxuu caajis ka tahay, qaabdarada tahay, u dulqaado. Hadhow marka aad la gaaro waqti aad diyaarsan tahay oo aad wixii la soo qabsatay, you just double it. Akoon ahaan you double it. Haddaa laba bug, saddex bug kaliya akhrin jirtay, you double it. Haddaad personal developmentiga level aa ka joogtay, automatically u double garaynaysaa. Dhalinyarada groupka aa ku jirta kugula jira, kuwooda isku magaalada tihiin, la sheekayso, la saaxiib, ispush gareeya, is-challenge gareeya. I'm really happy inaad nala joogteen. I'm really happy inaad waxa loo yaqaano Zoomkana ku jirtay. Casharadan fundamental analysis waxaan ka wadaa trading psychologyga maalinba maalinta ka dambeysa waa deep baa usii dhaadhacina. Waxaan rabaa inaa xasuusnaataan way isku xiran yihiin qodobada oo wixii last week aan kasoo hadlanay ahayd maskaxda inay vision iyo waxa isticmaashay, waxa this week aan ka hadlanay oo ah isku xirka, ka next weekna wuu kusii xirnaan doonaa insha Allah. Waan ku faraxsanahay inaynu isqabanay waqtigaan wararka badan qaadanay insha Allah. Zoomkeena ugu xiga wuxuu noqon doonaa Arbacada oo aynu technicalka isla fiirin doonaa haddii Ilaahay idmo. I'm really proud of you, every single one of you. Waxa weeye waa ku faraxsanahay inaad nala joogtid, waa ku faraxsanahay inaad diyaaraddan kici rabta inaad tafta ku dhagan tahay, waa ku faraxsanahay. No matter what you did, no matter where you are not, there's always a story laga soo noqon karo. Okay, and insha Allah waxaan kaga tegayaa exercisekii aan idiin diray oo ah how to visualize stuff. An entire book baan idinku dul akhriyay, less than 10 minutes, something like that. Samee mawduuca ku fiican tahay ha noqdo, qoraalo badanoo noocaas samee, ka sheekee, ku celcelidan, real lifekaaga kusoo noqo. Meesha hadda fadhiya waa sawirta aniga few months ago.
Meesha hadda fadhiyo inaan Göteborg ku noqonayo, gurigan iyo xafiiskan iyo qolkan iyo warqadan iyo buugtan iyo waxaan inaan halkan Zoom kasoo gelayo way qorneed, waa sawirta. And today is happening. Hadda waxa ii sawiran toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad meesha sidaan oo kale aan fadhiisan doonayo, sida u ekaan doonto baa ii sawiran. You can do the same over and over, small things, big things, wax dhexdhexaada, wax weyn, wax hoose. You remember that, but maasha Allah, saasaa inoo balana janagalayaal. Waa inoo Arbacada iyo Zoomkeena technicalka. Farxad baa idinku ogahay dhegeysta. Insha Allah groupskana waa joogayo, traderski waxaas waa fadhiyaa gelinka hore iyo gelinka dambeba insha Allah. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xaasaa leedahay mise jacayl?
Jacayl.
Okay, magaceeda?